Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
Meedka aad u jeedid waa wiil dhallinyaro ah, mustaqbal ifaaya lahaa, dalkiisana iimaansanayay. Gaarigaas ayaa hadda la saaray xalay markii magaalada Muqdisho lagu dilay. Warbixinta ku saabsan wiilkan oo horudhaca ah isla markii falka uu dhacayba waxaan soo dhigay barta Telegramka iyo Facebooka. Hase yeeshee hadda waa iyada oo faahfaahsan, qoto dheerna leh. Marxuumka oo hadda meydkiisa loo sii galbinayo halkii lagu aasi lahaa ayaa laga qaaday isbitaalkii markii hore meydkiisa lagu hayay ee Madiina. Waxaa loo dilay keliya moobeelkiisa in xoog looga qaato, isaga oo dembi kale aan lahayn. Eheladiisa oo goobta ka hadlay ayaa murug darteed ceshan waayey ilmada, waxaana dhammaantood ay sheegeen inay cadaalad u baahan yihiin dulmiga ku dhacay aawadii.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin.
Waa marayna hawada. Kuwan haa waa dhamaysteen iidii baa layidhi waa marayna. Halo faalow.
Ku dhawaahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka cawanaynaa dhacdo xalay 6 saac iyo rubi abaare ku beegan tahay in lagu qabsatay xaafadda Sonkey. Wiil aniga aan abti u ahay ee la yidhaahdo magaciisa Axmed Maxamed Cumar ayaa isbaaro looga qaatay moobeelkiisa, laguna dilay laba nin oo hubaysan. Ciidankani waan u yeernay saldhig, labada saldhig labadaba waa u tagnay. Koox ka mid ah kooxaha meesha dhibaatada ay ka dhacday, meel ay degan yihiin ciidamada booliiska militaarka, ayaa wiil nin raggii ay ku dhammaadeen nala yiri. Marka ugu war dambaysay wax ilaa ay hadda oo noolaga qabtay ma jirto. Marka taa cabashadaasaan aan tabanaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay waxaa nooga qabtay. Waxaan dowladda federaalka waxaan rabnaa mas'uuliyiinta inay wax nooga qabtaan dhacdadaas xanuunka badan leh ee xalay meeshaan nagu qabsatay. 25 jir u ah wiilka. Rag moobeelkiisa ka dhacay ahaayeen, isagana moobeelkiisu ku daba dhegay oo ku maxruugay. Wixii waa la dhimana oo yidhi, waana ku dhintay wiilkii. Hay'adaha ammaanka waa noo yimideen degmada Hodan, waa ciidanka booliiska waa inoo yimideen saldhigga Hodan, aan dhehe saldhigga Hodan, qaybta kale oo booliiska iyagan labadaba waa noo kulmeen, CID da intaasoo dhan, laakiin wax oo hadda natiijo ee nooga soo baxay ma jiro. Dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse, waxaan ka codsanaynaa in arrintaas ayada ee wiilkeena dhibaatada soo gaartay in wax noolaga qabto. Allah mudan.
Maxaa la dhahay dhacdadii xali nagu dhaceysay, maxaa la dhahay wiilka seedigey waaye, walaashiisaan qabaa, ma fahantay? Annagaa banaanka ugu soo tagnay, kadibna maxaa la dhahay kheylidiisaan ku soo baxnay, nimankan oo orday oo xabaddana ku dhuftay na soo kulannay. Ciidanka dilay waa ciidan military ah, dharka booliska ugu jiro oo ma taqaannaa ay ahaayeen, ma fahantay? Ciidan boolis ay ahaayeen, hal sacbooley iyo hal qori aa ka wato ayaa ma taqaannaa xabadda ku dhufteen. Dilka dabadiisa ma taqaannaa ciidamada oo ma taqaannaa saldhigga Hodana noo yimaadeen, baaris ay galeen iyo meeshii dhiigga oo ma taqaannaa uu ku daatay iyo waxyaabahaasaan u sheegnay, aan tusnay. Kadib mana u soo noqonin ba xalay CID daan geenay. Hadda meydkaan soo aasayna, calamadan ku soo aasayna hadduu Alla idmo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ma taqaannaa ugu baaqayaa in waxyaabahan soo noqonayo oo bulshadan ma taqaannaa oo maatida ah oo hubka aanan haysanin in wax laga qabto. Ciidamadan oo ma taqaannaa waa la garan waaye iyo dadee dileen la leeyahay in wax laga qabto ayaa ma taqaannaa ku boorinaynaa. Wiilka maxaa la dhahay Axmedaa la dhahaa oo ku magac dheer Buush, 25 jir waaye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wiilka macalinkiisa ayaan ahaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wiilka waa macalinkiisana ayaan ahaa. Axmed ayaa la yidhaahdaa, wuxuu magacay dheer yahay Buush. Waa nin iska afgaaban oo ahaa, alxamdulilah. Tiis ayaa maanta ku akeed, alxamdulilah. Dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa insha Allah caqabadahan soo laalaabanaysa inay wax weyn ka qabtaan insha Allah.
Wallaahi alxamdulilah, albaabkiisa wuxuu ku fiirsanaya mobile yar iyo mobile weyn ayuu watay, mobilkii ayuu isku dhejiyey. Sidaas daraaddeed ayaa ka dhacday dhacdadaas. Insha Allahu tacaala dhacdadaas inay soo laalaabanin ayaan rajaynaynaa insha Allah ilaa idinkiisa. Adaa mudan insha Allah.
Salaamayaa wiilkaa dhinta waa adeerkeyga, aabaheyga ayuu lashtay, waa wiil yar 25 jir weeye. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu cadaalad noo soo dhiciyo, ra'iisul wasaaraha Xamso inuu noogu soo dhiciyo. Gacan xaq daran ayaa dishay. Waa wiil maskiin oo iska ahaa oo hadda oo dhalan dad ku soo koraayo ahaa. Marka maasha Allah, ayakan markay dileen kabacdi way soo ordeen alla meesha xirada ay ku ordeen aan lahay. Waxay u dileen moobeel irdiisa fadhiya, moobeelay ka dhacayeen. Moobeelka markay ka dhacay marka halo oo iskiiga aaday, kan kalena xabadoo ku dhuftay. Isla mar ya may mala soo qabanin weli mala soo qabanin. Laakiin waxaa rabnaa xaqiisna madaxweynaha noo soo dhiciyaa rabnaa iyo ra'iisul wasaaraha Xamse. Cadaalad waxaa rabnaa cadaaladisna noo soo dhiciyo insha Allah.
Anigoo ku hadlaayo magacayga Faadimo Maxamed Cumar, wiilka la dilina Axmed Maxamed Cumar, walaalkay iga yar, aabahee macaan ii dhalo waay. Waxaa lagu dili gacanka xaqdaranaa dishi, dulmiyaa lagu dili. Gurigiisa asagoo fadhiyaa looga tagi, moobeelkiisa laga dhacay, moobeelkiisa lagu dhacay, waan lasii dili. Ciidamada Soonikey waa is yaqaanaan, ha is soo saaraano meeshaas meel dad ha kara ma ah, ciidanaa fadhiyo. Cadaaladaan u baahannahay. Wiilkaas walaalkay gacanka xaqdaranaa dishi, xoolihiisaa laga dhacay, gurigiisaa loogu tagi, waa la dili. Waa ilmaha 22 jirka hadda soo baxay eh oo da'yar eh, gacanka xaqdarnaa dishi, xaqiis hanoola soo saaro. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, meeshaan ummaddaa ciidanka hubka wata adaa u talisid, cadaaladaan rabna, cadaaladaan rabna. Wiilkan gurigiisa oo iska fadhi, qoryaa lagu qabti, moobeeladiisaa laga dhacay, waan la sii dili. Soonikey dadka fadhiya, ciidamanka Soonikey fadhiyaan, waxaan degmada taliyaha degmada xale way soo qaadeen, waxay keeneen CID da, CID da soo qaadeen, waxay keeneen Isbitaal Madiina. Waxay yidhaheen 3 saaca akhbaar naga heleysiin. Ilaa haddana 6 saaca la taagan yahay, akhbaar mahayna, meedkaayna waa iska soo duuganayna, laakiin cadaalada loo baahan yahay, inaa cadaalada noo soo saartina rabnaay. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waddanka adaa ka talisid, nimankan qoriga wata adaa u talisid, cadaalad ala keeno. Dilka waxaa u dhacay gurigiisa oo iska fadhi wiilka, way dhaceen, way ku duufeen. Markay ku duufeen, midka kalaa soo rad kilidoo xabad ka saaray, xabadda kilida markuu saaray, kilidoo ugu dhaftay, markuu dhacayna way kasii carareen. Ciidamakii daloo tagan waxay yidheen aniga ciidan inta maraay waa aragna, laakiin inuu nin soo dili inaa kale maxaa ka ognahay? Way is og yihiin, ay is soo saaraan. Waa 6dii iyo barkii oo xalay xilliga suxuurta oo sugaa banaanka oo kuleersanaya albaabkiisa hortiisa. Dariis dharka ciidanka dariistii ay wateen, halna shacboolay ahay, halna dariisoo watay, labay ahaayeen. Mid qori muudani dharkiisa caadiga watay, midna qoriyo watay iyo dariistoo watay. Mid abtigiisa la jooga, mid abtigiisa markaasoo guriga galay, muqsalo galrabi muqsisha socda khayrada yeerti. Markaa la soo baxayna ninkaanu dhulka yaala loogu arkay.